Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, waa cashir bixintii Team Blue Diamond ama Reer Dabiib Reer Dadaal. Soo dhawaada, hee, dadaal wanaagsan, daryeel wanaagsan. Welcome, welcome. Haye, marka lagu wado oo lagu wado oo lagu wado oo adiguna finally aad daacadu noqoto dabiibkaaga, waa fahmi doontaa arrimaha dhan ayagaa isfurfurayaan. Welcome. Waxaan loo dadaalin oon loo dulqaadanin, Ilaahay baa garanaa si lagu helaayo. Lagama quusan karo adduunka. Ilaahay waa sahli karaa, waa saqiri karaa, laakiin Ilaahay dadaalo ku dhahay waa kula jiraa. Soo dhawaada, aniga waa idin dhiirigeliya. Qaybtan hoosena waa aragteen, cun cab caafimaadku ceesh waaye. Ilaahay ha kula garab galo dadaalkaaga. Soo dhawow, aamiin dhammaanteenba. Welcome aa idin leeyahay. Haye, su-aalaha waa badan yihiin, insha Allahu kheyr. Adeegay la socdaan, daryeelkay la socdaan. Jawaab wanaagsan anna Allah ii soo dhiibo. Isku naxariista insha Allah, intiina xaaska ah, intiina shaqsi ahaanta ahna naftaada u naxariiso, Allah kuu naxariistay, aamiin. Isku dhimri. Waxa waaye danta dadka waa u run sheegtaa. Dadku ma rabaan, laakiin in runta loo sheego ma rabaan. Dadka runta way u roontay tir Soomaali, laakiin way ka rooraan. Runta ha ka roorinina insha Allah, sababta oo ah wixii jiro haddii laguu sheego goori goori intay tahay, laga yaabo inaa wax ka qabatid. Waa fursad sooma? Maalinaadan waxba ka qaban karinaa laga yaabaa in lagu dhaho "It's too late, waxba lagama qaban karo, tala fara ka baxde." Soo dhawaada. Nafnoo lagama quusto waa halqabsi aan jeclahay, maasha Allah. Soomaalida iskale xigmadahooday ka mid tahay. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaarkood caloosha iga horiyaan. That means qofka lagu yiri arrinkaasaa kaa qaldan, talaa ku taagan, tala waa tii Ilaahay. Marka isla tacaalka insha Allah daacado noqda. Saa isku casuumi doontid anigu ma aqaan, waxa kuu qoran ood calafu leedahay ma aqaan, inta ducadaada iyo dadaalkaagu sii durugsan yahay ma aqaan, laakiin waa kula jeclahay. Markay dadka gaaraan guushooda oo Ilaahay gaarsiiyo guushooda, Ilaahay u xamdiyaan, Ilaahay u shukriyaan, wax ka fiican ma jirto. Waayo waa qof islaame oo dadaalay, Ilaahay baryay, Ilaahay guusha gaarsiiyey. Daaseed saasuu fahma dabiibka. Iska ag fariista insha Allah. Maalinta Axadda ha iska iloobinina. Intiina moobeelka cusub soo qaadatay inaa maalintaas ku bedelataan fadlan. Haddii ay soo qaban weyne, ii sabra. Waxaa laga yaabaa wiiga dambe inaan kusoo qabto. Wiigaan haddaan ku haleeli waayo, qof intaan la fadhiyana qof kale uma gudbi karo. Qofkaas markaa kala beganaan, qofka kalena u gudbaa. Hal qofna waanahay, far kaligeed foolma dhaqdo. Soo dhawaada, welcome. Arrinkan kelmadda hortayna ku qoran, hormone imbalance, dad badanaa lala soo bursadaa. Marka la isbursanaayo, dhakhtarka iyo jawaabta siduu kuu siinaa waa ku xiran tahay. Gabar maskiinada da-da u hiilinaynin, caafimaadkeeda nafaqa darro isla dardaray amaba xaalad adduunyo, waad aragteen adduunkan ka daba ordaynaa. Dhakhtarku dhihi maayo wax badan ayaad u baahan tahay oo badbaado kuu leh. Haddii dajaaniskana kuu hiilinayo, Ilaahaygaadana ku siinayo ubad, Ilaahay baa bixiye, laakiin gadaalo deg. Dhakhtarka amarkiisa aad aa loo qaataa, okay? Laakiin dhakhtarkii baanaba ku dhahayn option dadaalaa kuu furan. Haddii la yidhaha option dadaalaa kuu furan, dadku waxay rabaan in gacanta laga qabto, literally in gacanta laga qabto oo la yidhaha kan cun, kan cab, sida hadda dabiibka oo kale marba daryeel aan idiin soo hordhigayo, saasoo kale dhakhtarkii ka rabaan. Dee dhakhtarkiina tiimahaya. Haddaad adigu isku roonaanayso, kaama hortaagno. Haddaad maanta dhakhtarka intuu ku bursado, berrina aad soo walaacdo, oh, see uur ku yeelatay ah kuma dhihi kara dhakhtarka. Halka uu kugu arko kaaga sii wadaya iskaanka, babyga ma fiican yahay, ma nabad qabaa, ma nool yahay iyo wixii lamida. Marka ani markay gabdhaha soo raadiyaan amaba reer dabiib ay yihiin, ay dhahaan "Maamwaanoy, siduu dhakhtarkii igu yiri ma aniga igama go'no, kumana go'o, kumana qanacsani, maxaan sameeyaa?" Waxaan dhahaa fariiso, qolalkii waa kuwaana, fariiso. Marka su-aal kale waaye, intiina aan programka heli karin ama aan fariisan karin, adinka dhiirigelintaa leedihiine, bal adiguba ila fahan oo ila arag oo maxaa kaa go-aana oo maxaa xageed arrimahaada ka taagan tahay, ilaa this is your life. Aniga kuma aqaano da-daas sii ordaysa, kuma aqaano. Qaarkiin marka waa ii sheegtiin, "Maama, da-deeda intaasay jirtaa, dhakhtarkii aan u tegay Aan iska baarayna sidaas sidaas ugu yiri. Marka maxaa talaha anigii dhahdaan? Tala waa tii Ilaahay, talada adaa leh, adigaan kuu soo celiyey, adiga maxaa kuu talaa? Marka su-aashaan balay la fiiriy. Gabadhan waxay tiri, "Maamwaana, waxaan jiraa 45, 45 maan ku quustaa?" Waa su-aal. Dhakhtarkee u tagtay, way isa soo baartay, waxba meesha kuma haysidaa layiri. Kor haddii laga fiiriyana, gabadhu gabar dhalinyaraa oo weli dhaqmaadkii ku jirto oo taran hadduu Alla siinaa dhali karta waaye. Xoogaa gabagabaa iska jirto, gabagabadaasna de dadku isku nafaqa maaha, isku tabar maaha, isku dhafar maaha, wax badanaa lagu kala durugsan yahay. Marka dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Waxba ma aragno, ugxaan ma leh, systemkaaga dhan wuu isdardaray, da'daada waa ka howl durugsan tahay, laakiin waa ka cimri degdegsan tahay." So 45 sano markay da-du jirto, jirkuna uu soo dhejiyey 57, 58 camal inuu jiro, waa runa. Dhakhtarkii muxuu kuu qaban karaa? Si kastaba aad u calaacashide, dhakhtarkiiba aad la xiriirtida, baaristiiba aad geshide. This is why dad badan ay u baqdaan inay isbaaraan, because runtay ka baqaan. Ashaa meel dhiirigelin waay. Soomaali maxay tiri? Runta dadka waa runta, laakiin waa laga rooraa. Waayo runta waxay ku leedahay kanaa qalada, kanaa qalada, kan daa, kan waxee, saasay ku leedahay. Marka waa su-aalaha supportka dabiibka, iska dhageysta insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Maxaa cimri dedejiyo jirka? Bal fiiri, sokoraan ku guraynaa, shaah macaanaa cabaynaa, biyo macaanaa cabaynaa, bariisii baastiyo ayaguba macaanaan cunaynaa, cunto bilaa nafaqahan maalin walba quudanaynaa. Jirkina waxaan rabnaa inuu nafaqo lagu guray camal inuu waxtar aan ka helno. Hadda fadlan, ducadiina waa muhiim, dulqaadka waa muhiim, caafimaadkaaga u sabar waa muhiim, laakiin haddaadan nafaqo ku guranin jirkaaga, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, xagee ka keenaya tabaraad ku ciidamido? Adiguba nafaqo badan maadan cunin, maadan cabini. Saasuu xisaabtama. Dhakhtarka markuu ku leeyahay waa kaa dhammaatay ama waa kuu dhammaatayna, de kuumay dhammaan, Allana kaama dhammeeye, wuxuu arkoo sheegay. So su-aasha waa muhiim. Ama 45 sanaan jiraa, masaanaan ku qustaa? Maya. Laakiin maxaa kaa go-an oo dadaala ood wadi kartaa? Midda kale, maaha hal kaniini naf dhan kaga doon, caafimaadkii oo dhan inuu israaco. Kaniin bacrimisoo dhiiggii uu tusaayo, orodku doon. Maxaa dhira, maxaa nafaqaa, maxaa ayuu nooc loo baahan yahay? Weliba qof walba qofka kale intuu kasii da'roon yahay waa in loo dhimriyo. Maxaa ilmaha loo xanaaleeyaa, qofka weyna loo yiraahdaa isbixi, isbadbaadi, or shaqayso, ordanahaaga raaco, shantii booda ka mid noqo? Maxaa loo dhahaa? Waayo qofkan wuu qaangaaray, hadduu meel soo fafadhiyo wuu leysiyoobay. Ayaan dhawaada idin dhaa orda shaqaysta. Gabdho badan waxay dhaheen, 5 sano ka horaan bilaabaan inaan shaqaysto, waa arkay inayna waxba iisoo cadcadeen. Soomaalina maxay tiri? Nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Waxba ma qaban kartid haddaadan lacag haysanin. Dhakhtar ma tegi kartid, cilaaj quraan ma samayn kartid, nafaqa ma gadan kartid, gym ma tegi kartid, kabaha sportiska nooca ugu fiican ma gadan kartid. Saasunbaad wax walba free ku raadin, isha milic, isha milic, because dhaqaalaha ku xanibayo. Dhakhtarka waxba kuuma qaban karo markuu ku leeyahay, kuma beeli karo waay. I mean, I'm sorry, if it's me, anigan dhakhtarka ah, haddaan wax u baahdo, dhaqaalihiina aan heli karo, dan bidixdan ka tuura lahaa. Laakiin you're not me, aniga adiga ima tiid. So saasaa marka idiin dhahaa, thousands and thousands and thousands of daryeela u baahantiin, oy talada fiicanba kamid tahay duceysiga. Kabacdi tala waa tii Ilaahay. Su-aasha marka muhiim waay: 45 sano miyaan ku quustaa? Maya. Laakiin yaa dooda qabo? Qofka dooda qabo waayo waa adiga. Adigaa soo taagan baa dooda qabo, adigan haminayo ayaa dooda qabo. Marka waa inaad secret lahaataa, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Baahiyadaada markaad hubsiinada hesho, dhakhtarka iyo baaristiisa markaa fahanto, waa inaa isweydiisaa maxaa talaa wixii lagu dhegay oo dhan. Hadday hal topic tahay iyo hadday topicyo badan tahay, waa inaa wixii lagu dhegay oo dhan aad listigeeda gooni gooni u kala qaadaa. Maaha inaa hal cilad iska dabiibaysid. Laga yaaba in cayil lagu dhegay, stress lagu dhegay, nafaqa darre lagu dhegay, caata lagu dhegay, bakteeriyada jirka lagu dhegay, fitamiin la'aan lagu dhegay, hormone imbalance lagu dhegay. Think about it.
Da-dina waa tana, waata socoto. Menopause inuu qadka soo galo, adiga dhanku gabagabeeye rabo, yacyaceen waa. Midda kale, da-dan si premature ah u cararaysa maxaa keenay? Caradoo caradaa keenta. Marka qofka la yidhaha isdejine, qofkii ma isdeji karo because we don't know how. Laguma barin relax. Yaana barin relax? Nobody. Relax, isdeji. Midda kale, waraysigu waa un waraysi. Markaad soo ogaato wixii qaldan, oo hadday wax qaldan yihiin, haddayna qaldanayne kheyr Allaha keene, hadday wax qaldan yihiin, waa marka fakatax la kala jiito oo xalka la raadiyo, ee xalkiyaadan bulshada Soomaaliyeed sahal uga dhex helaynin. Okay? Inta isla tacaalka ka hadasho for millions of people way yartahay, way yartahay. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqira. Haddaad heshana, dhagayso. Cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaasho. Cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaasho. Think about it. Okay, su-aasha marka waxay ahayd, 45 miyaan ku quustaa? No, ha ku quusanin, laakiin waxaa lagaa rabaa hadalle inaad raadidid maahane, actionaa loo baahan yahay. Action. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka amuurta la dhex galo, de kolley ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Wixii daacada weliba u noqoto. Imagine haddaad jimicsi uun daacad u noqoto, oo masaajaad daacad u noqoto, oo jadwalka hurdada intaad saxdo aad daacad u noqoto, ood cunada qaldan intaad joojiso aad cunto wanaagsan ku bedelato oo daacad u noqoto, haddaad inta dhaqaalo urursato fitamiinaad taba aad gadato, adigana ku quseeyo, haddana aad daacad u liqdo mar walbe, kobciska laguu sheegaaba marka hawsha la galo u bilowmaa. Ka war haddaan inta soo qaata xaaqo ama huufar ama fiiqa ama wixii loo yaqaanaba, intaa soo diyaariya, haddana farta fiiqin oon meel iska dhigo, guriga ma nadiif garooba? Waa inaan guriga dhex maraa, somaan guriga huufareeyaan, guriga xaaqa. Hadduu dharka wasaq yahay, haddaan soo aruuriyo dhar wasaq oon meel dhigo, de ana isugi sheekadii. Waa inaan dharkii dhaqaa, haddana waraa, haddana qalajiyaa, haddana kala xareeyaa, feereeyaa, kala xareeyaa. Think about it. Ka war hadday 100 idea maanta igu soo dhacdo oo aan qoroon diyaariyoon cashirkeeda diyaariyo, laakiin aan kuusoo gudbin, heli maysid. Qaas ahaan programka maalmaha aan idinka maqanahay oon cashirka kale kuu diyaarina, haddaana soo gudbini kuu soo gudbi maa. Laakiin haddaa kuusoo gudbiyon ku dhaho kanaa fiican, kanaa fiican, kanaa fiican, waa markuu kuu soo daadana. Adna lagaa raba inaad doonto, inaad akhrido, inaad barato, inaad bilowdo, inaad u xilato, inaad kaydsato. Hadduu ku caawiyana, waa inaad taqaanaa shalay cashirkii ku caawiyey, nafaqooyinkii ku caawiyey, duca dabadeed Ilaahay baa ku caawiyey, wadadaa u marta waa inaad taqaanaa. Qofka kuu roon iyo qofka kuu daran waa inaad kala taqaanaa. Dadaalkaaga, waqtiga xataa inta kuu hartay waa inaad taqaanaa. So waxay tiri, 45 aan jiraayo, ma intaasaan ku quustaa? No, 10 sanoo nadiifaa kuu dhiman xilliga adduunka u xariiqay inuu dhalma dhigista imaanayso iyo menopauska. Waxaa la yiri 55aa lagu dhalma dhigaa xilliga hadda taagan. Beriga hore 65 ay ahaan jirtay, 10 sano ay la kaceen because of all the chemical adduunka waxa kusoo kordhay, waxaanoo iska daba orda. Dadkii la dhihi jiray 65 ay ku dhalma dhigayaan, dadkaas guryo simple ay geli jireen, baraaki iyo aqal iyo mudul iyo waxaasay geli jireen, oo dabiiciya la ahaa. Haddana waxaa la gelayaa guryo oo asbestos iyo balaayo lagu dhisay, oo ayagiiba kansarku cause garaynayo, popcorn ceiling iyo balaayaa layskala dhaadhacay. Think about it. Tubadaasaa daxal wadato, biyihii hormoonka kaa qaldaayo aad cabaysay, xanaaq kuu dheeriyaho, murugo kuu dheertahayo, kurbo kuu dheertayo, fikir qaldan kuu dheeriyo, adduunyo iska daba ordayso. So think about it. Ilaaha noo kaalmay dhammaanteenba, aamiin. Meeshaa meel waana waay, meel dhiirigelin waay, dhiirigelin wanaagsan. Haddaa i dhegaysato, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, cindigaaga la kaasho. Adduunyadii waatanaa, cidu kaama xigto, naftaadana cidi kaagama dhowo. Hamigaagii howlahaagaad wadataa iyo khayraadkaaga. Marka think about it. Da-da dumarka waa run, way soconaysaa, waana lasoo bursadaa. Ninka ragga ah riximkuma jiro, mana caadoodo. Waxaanoo dayro ah iyo waxaanoo hadala iyo waxaanoo nafaqa ah ayu noocii soo galaba da programka qof dumar u anfacaa. Dhaladhaladeedii, dareenkeedii, waxaanteedii, howlaheedii, hormoonkeedii ayuu anfacaa. Asiga saas ma aha. In fact, hal ukunaad yaa Alla, yaa Alla, yaa Alla ku korinaysaa. 3 bilood ama 12 isbuucay soo wareegtaa halkaaga ukunee hadda aad ovulationka bishaan ku helaysid. Xala hadduu milyan milyan sii daayay, cawadan hadduu jamaac sameeya, milyan milyan kaloo sii daynaya. Can you imagine? Millions Millions. Ninka lala bursanayo infertility ku hayo waa 15 million wixii ka hooseeyo, below 15 million. Ninkaas uur qaadista sawjadiisa way ku adkaanaysaa. Dhowr boqoloo milyan waa inuu halkii mar hayaacda sii daayo, weliba caafimaad qabo Allaha siiye. Marka marnaba lama jaan qaadi karno. 1 milyan xataa hadduu haysta, ma 1 milyan oo cararayaala inta ku taalo, hal ukuna 3 bilood iyo Alle ku korinay. Waa haddaad nafaqada daacadu noqoto ood cuntaa, hood cabtaa, jiro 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 jiro, Ilaahayo, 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 yaa nabad, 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 farxad, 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 Ilaahayo, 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 ya Allah. Taas waay gabdhaha loo dhahaa waa kuu dhamaatay, daamiis naga tag. Gabdhihina way badan yihiin. Adigoo haddaadan dhalinto kalaa dhalayso. 1 milyan oo gabar haddayna dhalin, 1 milyan oo gabar oo kalaa dhalayso, because gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha badanaa la yidhahda. Ilaahay baa naga og. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Su-aasha ahayd 45 maan ku quustaa? Aniga waxaan qabaa may. 10 sanaa kuu hartay, Ilaahay idankiisa. 10-kaa sana maxaa kaa go-an? Hadda kan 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 doon haddii lagu dhaho, wareegii waaba tiris, waad ka haraysaa. Aroos iyo dirac gadis waad ka haraysaa. Xataa dahab gadasho iyo faajo faajo waad ka haraysaa. Dhuuntaada, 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 because taranaad rabtaa, waana lagu soo bursaday. So maxaa kaa go'o? Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka like noo saara. Intiina joogto qolka caada sixista, caada sixis wanaagsan. Ilaahay idinla garab galo, aamiin yaa Rabbi. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.